Sanduuqiiba maalin maalmaha ka mida saddex wuxuu leeyahay fardadood. Sacuudi Arabiya laga keeni jiray sanduuqii ayaan ka qaaday daboolka. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, gurigaa Ilaahay, guryaha Ilaahay dhammaantood isku mid weeyaan. Waa masaajidka gurigeyga waa soo jeedka. Intaan wadaadadin waxay doonay soo bixin, gurigeyga bunka iyo soolkaba ka soo qaadi jirnay, shaah halkanan masaajidkaanu keeni jirnay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, gurigaa Ilaahay, guryaha Ilaahay dhammaantood isku mid weeyaan. Guriga Ilaahay intaad ku sugnaato unbaad qeyrka inta kala dheerta. Waxaad ka helaysaa deganaansho, waxaad ka helaysaa cibaado joogtaa, waxaad ka helaysaa inaad shanta salaadood bajaca ku tukato, waxaad ka helaysaa noloshaada oo dhan inay furfurnaato, waxaad ka helaysaa noloshaada oo dhan inay farxad ahaato, waxaad ka helaysaa noloshaada inaad werwerinba. Wax werwer la yidhaahdaa Ilaahay kaa dulqaado werwerka. Masaajidka haddaan saado 30 maalmood ma dhammayn karayo taariikhda masaajidkaasuu leeyahay ama waxaan ka soo arkay ee aan kala soo kulmay. Waa masaajidka gurigeyga waa soo jeedka. Intaan wadaadadin waxay doonay soo bixin, gurigeyga bunka iyo soolkaba ka soo qaadi jirnay, shaah halkanan masaajidkaanu keeni jirnay, ilaa iyo halkaasaa shalaadka lagu akhriyi jiray. Markii dambena qanaxa ka barannay, kutubta ku barannay, tafsiirka ku barannay. Markaa ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa mar kale dhallinyaradeen la wadaago. Masaajidku wuxuu lahaan jiray mar nadaafadda marka la nadiifiyo sanduuq weyn buu lahaan jiro oo lagu guro mafiiqaha, sanduuq baa lagu guri jiray. Nolosheeda maalin maalmaha ka mida masaajidka aad baan u jeclaan, waan xaari jiray ilaa dibad ilaa gudahaan xaari jiray. Wuxuu ahaa wax nolosheeda ka mid ah. Sanduuqiiba maalin maalmaha ka mida saddex wuxuu leeyahay fardadood. Sacuudi Arabiya laga keeni jiray sanduuqii ayaan ka qaaday daboolka. Sanduuqaanumaa gacanta ku haya, alaabta masaajidka lagu nadiifiyaba ayaa ku jirta. Sanduuq markaasaa uga qaaday, sanduuqa waxaa xidhan lacag. Marka waan xidhay. Dabadeedna muwaadinkii baan soo sheegay, Ilaahay naxariiste Cabdi. Deedna aan ku uri waxaanan arkayn jirin baan ku arkay kaale. Marka nima mafiiqii baan ugu nimi iyagoo sidoodii mafiiqii intaan ku shaqayn jiray ayaa ku jira. Macnaha adiga Ilaahay subxana watacaala adiga ama kugu intixaama ama kugu risaaqee. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada, waar waxaad haysataa siduu Ilaahay rasuulkiisa inoo sheegay, gowsdabeedka waxaad ku qabsataan diintiina, ifii aakhira waxaad ku badbaadaysaa diinta. Diintuna maaha inaad barato maaha, waa inaad ku dhaqantaa, waa inay diintu wax kaa beddesho adiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.